Waana ka dhab. Soomaali naceeb ayaa ka buuxa, Afrika naceeb ayaa ka buuxa, Islaan naceeb ayaa ka buuxa. Wuxuuna rabaa laba shay oo muhiima uu Soomaali ka leeyahay.
Waa hagaag, daawadayaal, stuudiya Ogaal TV waxaa igula sugan Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, macadkaas oo ka shaqeeya arrimaha cilmi baarista iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxaa moodaa hadda inuu alamtara soo dhaafay. Awal Soomaalida Mareykanka iyo Mareykanka iyo Soomaalida kaliya ee xaaladdu ku koobneeda, hadda markii uu ka hadlay shirki ka dhacay Switzerland, waxaa moodaa adduunkii o dhan inuu Soomaalida kusoo jeedinayo oo uu leeyahay qaxootiga Soomaalida iyaan la qaabilin. Waxaa moodaa adduunka inuu nagu hor fadeexadeynayo. Colaadda ama cadaawadda intaas la eg ee Trump uu noo qabo, awal dadku waxyaabo yaryar oo Soomaalida Ilhaan iyo isaga ka dhexeeya waxaasa la fiirinaya, laakiin hadda waxaa moodaa inay ka baaxad weyn tahay. Haddii qiimeyn aa ku sameyseen kamcad ahaan, maxay tahay bay kula tahay colaadda Soomaalida uu hayo Donald Trump?
Mahadsanid agaasime. Waa salaamaya dhammaantii tiimka TV-ga Ogaal iyo shacabka Soomaaliyeed oon jeclahayba. Ilaahay nabad iyo horumar Allahna siiyo. Donald Trump waxaa maalgashtay tiimkan. Horta waa inaan fahamnaa waqtigii hore iyo waqtiganba AIPAC, Zionist, Yahuudda ayaa maalgashtay, abaal bay u hayaan. Xataa gabadhiisa waxaa qaba wiil Yahuud ah oo hadda Gaza dadka maamulaya ka mid ah, 30-ka bilyan. Nasiib darro, Donald Trump waa nin u adeega danaha sahaayinada. Xaqiiqada inaan fahamnaa muhiim. Marka halkaa isla soo fahamnay ayaa waxaad garanaysaa inuu ka dambeeyo isagu inuu aqoonsiga, yani WhatsAppka ka dhacay Netanyahu uu sameeyey, walaalka naga Ciro uu ku sameeyey. Marka aad u timaado Soomaalida, muxuu ka doonayaa? Soomaalidu waa dad very real active ah, waa dad la qabsan kara. South Africa Hindidu iyo say ula dagaalamayeen waad arkaysay. Meeshay imaadaan ganacsiga way kaa qaadayaan, siyaasadda waxay geliyeen khatar. Nasri waad ogeed meeshuu soo gaaray, Fatxi waad ogeed, Ilhaan, xildhibaanada kaloo badan iyo kuwa aan garanaynin. Really waxay khatar geliyeen, cabsi waxay geliyeen Yahuudda iyo Irishka oo doonayay dadka white supremacy, dadka cadaanka asalkoodu yahay iyo Yahuudda keliya inay yeeshaan Maraykanka oo dadka laga takhaluso sidii looga takhalusay dadka walaalaha naga Red Indians. Marka halkaa kasoo toonata qofka aan fahamnay, haddana waa nin political oriented ah, kuma taagno shuruucda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya. Shacabweynaha Maraykanka wanaagsan fikirkooda iyo ideolojiyadooda kuma socdo. Waa dad wanaagsan, Soomaalida jecel, Afrikaanka jecel, dad waxa weeyaan different culture. Waxa kaloo marka ku nool yahay, waa nin aad u weyn, wuxuu ku nool yahay dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaadba waxaa dhacay alla tala ayaan ka aarsano. Weli wuxuu haystaa, Allah u naxariistay Generaal Caydiid, ciidamadii uu ka leeyay Black Hawk Down iyo taasaa marka heesta. Wuxuu ku xidhayaa waqtigii xorriyadda aan helay inaanu ka raacnay shuuciyadda. Marka waxaasoo dhan ba waxay saameysay isaga ideolojiyadiisa, waana ka dhab. Soomaali naceeb ayaa ka buuxa, Afrika naceeb ayaa ka buuxa, Islaan naceeb ayaa ka buuxa. Wuxuuna rabaa laba shay oo muhiima uu Soomaali ka leeyahay.
Waa maxay marka labadaas shay?
Mahadsanid agaasima. Laba shay oo hadda soo baxday, dadka Yurubiyaanka, Carabta, Afrikaanku ay leeyihiin oo xaqiiqa ah, madaxdanadu inay ogaadaan tahay, mucaaradku ay ogaadaan tahay, waxa weeyaan Soomaaliya laba shay uu ka dan ka leeyahay. In uu waxa labada dan uu ka leeyahay waxa weeye inuu xoog ku qabsado marka ugu dambeyso oo dadkuna adduunkuna caadi u arka, because marka hore uu sii sheegi jiray, marka hore u dhihi jiray waa khaymin, marka hore u dhihi jiray waa pirate, marka hore u dhihi jiray adduunka khatar ku tahay. Marka lalama yaabi doono, waa meesha ugu daran weeyaan. Tan caadiga oo la ogyahay inuu samayn doono waxa weeyaan in Shabaab uu maalgeliyo, maamul goboleedyada uu ku dhiirigeliyo, political stability kala qaybiyo, bacdigeedna Etoobiya iyo ay ku biiraan. Marka labaduba waa khatar, waayo midda hore waxa weeyaan in oo isagu weerar kusoo qaadaba, marka dambe khatar bay ku haysaa yidhahdo, sida Venezuela dagaalka ugu qaaday, uu hadda Greenland ugu wado.
Tan koobaadna waxa weeyaan inuu yidhaahdo Shabaab baa loo dhiibayaa sida Afghanistan. Marka labaduba waa khatar. Marka waxa weeyaan waa laba midkaa doorataba ka kale ka daran yahay. In Shabaab dalka loo dhiibo oo ay la wareegto, dowladnimada laga takhaluso, oo waa mid khatara. Inuu isagu soo weeraro, yidhaahdo amniga iyo adduunka inay khatar ku noqonin 22-da boqolka marayba waa khatar. Marka Trump waa waxa national security ayuu Soomaaliya ayuu khatar ku yahay.
Waaya professore, dabcan hadaladiisa inta badan Soomaaliya dowlad ma leh ayaa u badan. Marka hadalladaas sida hadda aad tilmaamtana tuhun baa jiro laba shay oo labaduba khatar ah: inuu isagu toos usoo weeraro iyo inuu kooxahan ku wareejiyo dalka sidii Taalibaan oo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin waa marmarsiyo, sidii Venezuela uu u banaystay oo kale, madaxweynahooda iska soo qafaashay ayuu ugu marmarsiyoonayaa Soomaaliya oo dowlad male, dowlad male sida uu ugu celcelinayo. Marka dambe inuu yidhaahdo Soomaaliya gudaha u galay oo waxbaan xasilinayaa oo dee waxaan la wareegayaa khayraadkooda, suurtagal ma taha?
Absolutely. Horaan u sheegay, waxaa la yidhahdaa tatbiici, normalization. Arrin baa lasoo bandhigaa diblomaasiyadda, public diplomacy. Arrinta marka waxa shacabkaa lagu fiirinaya inay qaadanayaan. Hadday qaadan waayaan, dhinac kalaa loogu imaanaya, goolkii lagama tagayo. Soomaaliya inuu Yuhuudda keeno oo ka dhigo dowlad aan jirin waa ka dhab. Horta hadalkiisa aan ka jawaabo. Soomaaliya dowlad male, safaarad buu leeyahay, waa contradict. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa dad IQ-oodu yar yahay, wuxuu yidhi 19 bilyan bay iga dhacay, waa contradict, waxa iska hor imaanaya, caqli malaha. Soomaaliya wuxuu yidhi waa dal aan nidaam lahayn, isaga ayaa xiriir nala gala mar walbaba. Marka taasan taas marka hadalka sax waxa weeyaan waxa ka dambeeya, what behind the curtain, daaha maxaa ka dambeeya? Daaha waxa ka dambeeya waxa weeyaan labadaas aan sheegnay, inuu Shabaab iyo wuxuu isticmaalaba tools, any tools oo lagu destabilize gareynayo, bacdigeedna balkanism looga dhigayo Soomaaliya dowlada yaryar oo iska soo horjeeda oo uu Maraykanku xukumi karo. Suu uu xukumi karo Israa'iil inay qabsato, Itoobiyana halkaa marin hesho ka kale. Marka waxa weeyaan
Su-aasha.
Ha, inta dambe.
Yacni inuu nagu soo duulo oo wadanka hadalladaas marmarsiyo uga dhigto oo uu qabsado.
Ha, marka ha, waa run. Wuxuu doonayaa in caalamku la qabsado, wuxuu doonayaa inaan anagu normal u aragno, wuxuu doonayaa jaarka Afrikaanka, walaalaha anaga, inay normal u arkaan. Wuxuu hadda Afrikaanku waxay marayaan inay u arkaan Afrika la qaybiyo, gumaysigii labaad Afrika. Waa run, Afrika la rabaa in la qaybiyo, marbaa la gumaystin, la gumaystuu rabaa. Tiibuu wuxuu uga dhigay Afrika caadi, siduu Nigeriaba uga dhigay caadi. Marka wuxuu rabaa in laisku xidho diiday. Nigeria Kristaan baan u helin buu yiri, Muslim baan weer oo socota. Marka wuxuu rabaa Soomaali inuu exceptional ka dhigo. Marka waxaa la yidhahdaa normalization, in dadku ay la qabsadaan, caadi u arkaan hadduu hadhowd soo weeraro, in haddii la qaybiyo waxa la soo sheegi jiray yidhaahdo. Markaas Maraykanka khaladkiisa ayaa waxaa loo arkay sax, dad kale saxdooda in waxaa loo arkay khalad. Maraykan baa yiri, Maraykan baa qoray, saan u wadna u wadna ayaa maskaxda waxaana galay mental colony. Taas ayay daba taagantay.
Waaya professore, maadaama Maraykanku uusan ka mid ahayn dowladihii adduunka gumaystay xilliga gumaystayaashu jireen, Trumpna uu hadda isku arko super powerka adduunka, nin awood leh dhaqaalaha iyo militariga marka la eego labadaba, ma la isdhihi karaa Trump wuxuu iska dhaadhiciyey waxaa la joogaa waqtigii dunida qeyb ka mid ah aan maamuli lahayd, marka la fiiriyo Greenland oo hadda uu rabo inuu la wareego, Venezuela oo uu rabo inuu dhaqaalahooda la wareego, weerarkii uu Nigeria ku qaaday, Soomaaliya oo sida hadda aad tilmaamayso uu u marmarsiyoonayo? Trump wuxuu ku fikirayaa inuu mar labaad gumaysi soo celiyo. Ma la isdhihi karaa? Mase suurtoobaysaa hadduu xitaa ku fikirayo?
Trump ha, Republicanku aad bay u rabaan inay imberatoriyad dalal badan xukumo noqdaan. Gaza xataa wuxuu sheegayaa maamulkan wax ka mid noqonayna dalxiisiya. Canada ayaa qaylisay oo mar yiri waa inaad kusoo biirtiin. Ra-iisul wasaaruhu shalay mise habeen hore wuxuu yiri adduunka shuruucdii caalamka laguma jiro, kala guur laguma jiro, wuu burburay buu yiri. Yurub markaad tagto adiga arkayay ayagii isaga colaad baa u dhexeyso. Wuxuu ka dhigay waxaan jirin isagoo 1492-dii Colombo helay oo masaajidada Cabdicasiis iyo ay wada jireen. Waxaa markay weerareen Maraykanku Ciraaq iyo waxay gubeen waxay ahayd taariikhdoodii. Waxaas anagu markaas waxaan ahayn dad xadaaro loo Carabta caawisa. Marka Trump waxa uu doonayaa inuu adduunka gumaysto. Yurubna wuxuu uga takhalusayaa inay soo ahaayeen gumaysto hore oo taariikh leh. Taasuu rabaa inuu baabi'iyo. Ma jirtiin hadda markii la joogay Davos wuxuu yidhi annaga haddaan ahayn waa idin dhammaan laheed, ayagaana helay. Marka taariikh aan jirin buu abuurayaa oo been ah.
Maraykanku waa dad isu tagay, Yurubiyankaasaa yimaaday, dadkii ayaa laga takhalusay. Marka waxa weeyaan wuxuu doonayaa imbaraatoriyad cusub inuu adduunka abuuro.
Waay, ma u suurtoobaysaa marka?
Absolutely lagama yaabo, uma suurtagelayso. Waxay nagu suurtagelayna wax shay waa arrin, laba arrin. Number one, dhaqaalihiisa Maraykanku waxa weeyaan waa isagii baryayay Carabta, waa 4.6 mise 4.2 trillion ayay siiyeen. China ayaa ka dhaqaalo badan oo isaga khatar gelinaysa, oo hadduu dagaal gala ma sii dagaalami karo. Number two, xagga militariga waxa ugu xoog badan Rush. BRICS ayaa jirta oo ka takhallustay dhaqaalihii monopoligii Maraykanka. Yurub baa garabkiis ku jirtay, Yurub gacantiis way ka baxday, dhaqaale ahaanna iskuma fillo. Marka waa nin delusion, khiyaal ku nool, ku dhisan siyaasadiisu waxay ku dhisantay mental. Taajir baa to waxaa doon ciddaa doonta siin kartaa, ciddaa doonta diini karta u diidi kartaadii wuxuu ka dhigay ciddaa doontaad burburin kartaa, ciddaa doonta. Wuxuuna business oriented, political lama keeni karo. Marka balanceiga adduunka yaalla iloobayaa. Habka hubka nuclearka iyo biological iyo laserka dambe waxaa ka xoog badan uuna ka baqayaa Rush. Dhaqaalaha waxaa ka xoog badan oo khatar gelinaya China. Xagga tiknolojiyadda AI-ga iyo waxaa ka xoog badan China. Saas saaxiibadii waxaa qaata uu waayo waatuu Faransa adiga maqlay uu dhahaya waa inaan xiriir la yeelanaa China. Marka uma suurtagelaysa, laakiin hal wax baa u suurtagelaya: in wadam adduunku isbedelo, dalal badan la qaato. Dalalkan waxa ugu horeynaya Soomaaliya haddii mucaaradka iyo muxaafidku aysan caqli samaysanin.
Waay, professore, Trump dabcan wuxuu isku arkaa ninka adduunka hogaamiya sida uu isku dhigayo. Markaa aragto hadaladiisu, adduunka kale maxay ka bedeli karaan fikraddii ay ka haysteen Soomaaliya?
Wax badan bay ka bedelayaan. Markaas waxaa loo arkaya dal khatar adduunka ku ah, dal waxaa loo arkayaa corrupted ah, tuuga ah. Anagu tuuga ma nihin, dad active baan nahay. Walaalaha naga Maraykanka jooga in badan baan ka hadalnay. Waa dhakhaatiir. Hadda wiilkii ninkii gubaya xataa kitaabka gubayay, gabadhii daweynaysa waxay ahayd Soomaali bay ahayd, muslima dhakhtarada. Soomaalidu waa dhakhaatiir, waa lawyers, waa Maraykanka waxay kusoo kordhiyeen caqli bay kusoo kordhiyeen, waxay kusoo kordhiyeen in Afrikaanku kor u kaco oo han la yeesho. Marka wuxuu rabaa inuu marka dhabarka uga rido haas. Dadku way maqlayaan, Maraykan baa yiri, Carabtoo kale walaa waxay dhaheen khatar. Hadda maanta way nala jiraan, laakiin haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, way la qabsan doonaan. Laakiin de rag baa u noolo, annagaa beeninayna, annagaa u taagan. Waxaana jeclaan lahaa cid walboo diyaara oo Ingiriis, France ku hadasho, narrativeka adduunka nalaga abuurayo, beenta nalaga abuurayo, disinformationka la gudbinayo, waa inaan anagu diyaar u noqona inaan ka falcelino oon ka xoog badanno. Waayo Soomaalidu waa oral society, waa bulsho hadalka iyo xikmadda ku fiican. Ninkaan nacaskana nagama guuleysan karo, weliba ayadoo u dheertay maskax ahaan laga doodayay sax ma yahay ma ahan, ayadoo laga doodayay inuu naga guuleysto waa nacasnimo.
Waaya, dabcan waxaad sheegtay maskax ahaan ayaa shaki gelisay Donald Trump caafimaadkiisa. Dadku waxay leeyihiin Trump Soomaaliya keligeed ayuu mawjadda saaray oo in badan ku celceliyey. Wax ka weyn waxa dadku arkaan baa jira, oo dadka qaarkood markii hore waxay islahaayeen Ilhaanuu ka xanaaqsan yahay, dadka qaar waxay islahaayeen waxbuu ku hoos qarinayaayo fashil isaga iyo barnaamijyo waxaa jiray muuqaalo laga keenay sawiro waxaasuu ku daboolayaa. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu xadka ka baxay.
Saan hore usoo sheegayba, ulajeedadiisu maysan ahayn Ilhaan, ma ahan xataa Somaliland la ictiraafo nabadan helo, waa in Somaliland la waayo. Waxaan dhahnay waxa xataa isagoo waalan bay wataan kuwa waxooda gudbisanaya. Isagu inuu waalay muhiima, inuu meesha joogaa muhiima. Isagu maadaama wax kastoo keenaan uu yes dhahayo, hadaf baa laga leeyahay. Marka hadafkaasaa la gudbinaya. Soomaaliduna marka waa inay ku talagashaa ama inuu isaguba soo weerari doono, tan ugu khatar badan, ama inuu isticmaali doono proxy path iyo proxy war inuu isticmaali doono oo Soomaali lagu qaybiyo. Yes, please.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.